Yareene qof ilmo soo dhala aheedee.
That time yani ani ahaan waa isla yaraay, hadda caqligaa lee ma qabin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani soo gaadho markii kuugu horreysayna ay tahay channelka, subscribe iyo like taba nagu caawi. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Rayaan Bajaaj oo ah dad badankoodii ay wada ogsoon yihiin, wada daawadaan, aaladda TikTok 1 milyan wax ka badan haysata, sidoo kale kadaalig YouTube haysata wax 300,000 ka badan gaadhaya. Haddaba gabadhan oo weliba tacab iyo juhud iyo dadaal issoo gelisay ayaa waraysi laga qaaday. Waraysigaas ayaana aada ii soo jiitay waxyaabaha ay ku hadlayso. Bal marka hore, inta aanan waxaasoo dhan idinka hor dhicin, iyada sida ay u hadlayso ila daawo. Marka lagu leeyahay raginimada laguu sheegayo ee weliba qof kasta kuuma samayn kara, qofka ku jecel oo keliya taa kuu samayn kara. Cabaas oo ahaa ninkeedii hore ee ay isguursadeen ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii ay ka hadashay arrinkiisa iyo sida raginimada leh ee uu iyada usoo garab istaagay. Maanta Cabaas la-aantii ama Ilaahay kasokow, Ilaahay kasokow, marka dhankiisa laga Ilaahay marka laga yimaado, Cabaas ayaa soo gaadhsiiyey booskay soo gaadhay maanta. Cabaas la-aantiina may soo gaadheen. Nin hore ayaa soo guursaday, iyadoo weliba soo martay iyadoo afar nin ayaa ay ninkeedii labaad ee ay isguursadaan oo ahaa Cabaas, dadkuna ay u maleeyaan kiisii ugu horreeyey ama kii ugu horreeyey, ayaa baraha bulshada qabsaday oo weliba hadalhayn badan ka dhaliyey. Ninkii hore hadalkiisaba cidi ma taqaano, iyadana may aqoon, isagana may aqoon, laakiin maanta Cabaas iyo iyadaba way yaqaanaan oo baraha bulshada isagaa Cabaas keenay, dadkana soo hor fariisiiyey, in badan oo taageerayaasheeda ka midna indhaha caalamka oo dhan soo tusay. Maanta hase waxa waxaasoo dhan ka weyn oo weliba hadalhayn badan ka dhaliyey muuqaalada baraha bulshada lasoo gelinayo Cabaas, sababta uu guushan oo dhan ugu keenay iyo sida raginimada leh ee uu ku hantay gabadhaas. Muuqaalkan ila daawiyada ka sheekeynaysa.
Cabaas oo yahaa.
Okay, ninkaasna taariikhdaasi soo marteen.
Okay, Cabaas maalmihii u horreeyay yani wiil yara yani ahaan maskixiin uu u yaryahay isdhahayay, sanad ahaan hal sano iga yaryahay, yani maba isqaadan kartiin totally. Nin kaloo ka weynaa shukaansan jiro oo lacag leh, Maraykan joogo. Maalinta ogaada waa dadnimada inay wax leedahay. Wiilkaas Maraykan uu joogaa, waa imaado, dhahay iPhone X Max waagaa soo jiro ii keena to alaf ku taqaan soo maha, maqaayad ku taalo oo Dikaalal oo igu balamiyey. Waxay dhahay meeshaas igmo anna cunug yara ahaa that time meeshii.
Ma yareene qof ilmo soo dhala aheedee.
That time yani ani ahaan waa isla yaraay, hadda caqligaa lee ma qabin. Waxaa dhacda marka wiilkii inaa meesha inaa aado damco, Cabaas xiriir naga dhexey jira.
Adoo qofkaas la socotidna.
Cabaas xiriir la samaystay, kabacdi gadaal ay igala xumaata, ma fahanti, waa boodan oo deefaa booda. Wiilka imaad waxay dhaha ninkaa aadinaa yeelin. Waxaan dhaniyo waxaad samey karta samey. Cabaaskana naftu hadda iisoo hura jabjabaad hadduu cunaayo jab keeg bis keeg kaloo isoo gaarsiin jira. Waxaa dhacday marka inaan dhaho waxaa rabta samey camal, dadka aan nixina ahay.
Yaa ku leedahay marka?
Asaga.
Isaga yaa ah? Kii Maraykana mise kii kale? Okay.
Cabaas. Gabar saaxiibada ila socotay oo isla deganeyn waxay dhahday camal cunugan yarkaa u gooy. Haye, waa qabsada Cabaaska jaca ku dhejiyay oo adiga that time ani wax weyn ila eed, ma fahante. Waa ka raaligelinaya. Wallahi been ma kuu sheegaya, qofka xaq markuu ku siiyo maalinta aa ogaado waa oo xaqiisa aa cunto inuu nafsi kaa soo baxaa. Because wiilkaas anoo jabanoo abaal ii galay, lugtaa ka jabay, guri kelidiisu iga bixiya anoo haysanin.
Maxaa ku jibiyey?
Xaalado badan ku sugan meelaa ka dhaca, fahmaysaa?
Okay.
Soo markaa jabay oo abaalkaas ii galay oo danteeda aa gaaray baa ku booday. Mar labaad hoos ma gaarin, ninka xitaa uma tegin, lugtaa kasoo jaba.
What?
Waa jaba, mar labaadaa jaba.
Ninkii u socotaa horta grandol kuu sugay.
Wuuba iga dansada telefoonka markaa yar waa jaba. Basni wax kale u socda inuu yahay hadda dareemaa. Xos dhaa qof jaban maxay kuu taray camal oo saacaan calaa.
Jab oo caadi ma u jabtaadi?
Bashaa lugtaa ka jaba.
Laba maraa jabta?
Laba maraa jaba. Waxaa dhacda marka.
Maxaa lugaaga ma jilcan mise fitamiinaha kaa maqan?
No, kule ani xaqdarraha ku jibisa isleeyahay.
Okay.
Markaa jabay waxaa dhacday in maxaa la dhahaye saaxiibadeyda lacag garay haysaa ku tashanaya. Isbitaalka Alamiina leegiyey, waxaa la dhahaa 7,000 plus 13,000 birta lagu boodayo iyadana.
10,000 ama saasay dhaheen. Adii xisaab badan isugu ka dareen, lacag adi $300 gaareen. Gabadhi waxay samaysay, saaxiibkeeda isla socdeen, lacagtii u dhiibtay. Sheekada iyo qayl anagoo kuu jilaa ma jirto ay sameeyeen. Maanaa saaxiibadii lacag u diideysaa adoo nuucaane wuu lacagta aniga liigu kabayaa muran gasha. Anigana waxaan taaganahay 0%. Guri kiradiisa liigu leeyahay kaaga daran kuuma sii sheegin, maamadu waa ka dhuldhunta. Waxaa dhacday marka finally in wiilkaas markuu hurdada kasoo kacay ila orday, dhakhtar geeyey, laptop uu lahaa iyo telefoon intuu gaday, lugta iisoo gabay, gurigiisa iga bixiyey.
Wiilkii?
I remember, Cabaas.
Waa mar labaad markaas ku laabtay hor. Adoo ka tagtay.
Markaa jabay gabadhii wiilka lacagta kuma murmin, gurigaa lay soo celiyey, kaabisaa laygu soo duro anoo jaban waa. Waxaa dhacday marka niclaa haysta familiga meelaa ka wac ma haysanin, haddana ma haysanin that time qof backup ii ah oo aan wax walba iga dhiibaa. Waan ii jabay. Guriga markaa tegay waa iska ilmeeyey. Gabadhi waxay dhahday marka Cabaasaana that time guriga markaa imaanayna uu iga hor imaaday, wuxuu dhahay waa isdilaa camal. Saan dhahay hadda naftaa kaa dhacday, kaniin hurdo waa kanaa cun faham.
So
Kaniin hurdo 10 xab overdose sameeyaan dhadaarta inaad dhimato automatically.
Goortee markaa? Waa markii
Waa intaana jabin ka hor. Wiilku wuxuu sameeyey isna xoogaa ilmuu ahaa, ma fahanta, hurdo badanaa qabatay. Wuxuu sariirta inuu seexday. Marka anoo jaban aa soo noqonay, gabadhi waxay dhahday ninkan ajnabi uu egeyahay, maba yacni kici bixi camal hadii kale ama anaa baxaayo. Anigana option ma haysto, qofkaana ma kacooyo, naagta hadday iga tagtan telefoon la'aan ah. Ii fahantay? Then waxaan dhahay do whatever you want, ayada iga tagtay. Bis fadhigaa iska fadhiistay. Gabadha guriga aa ka deganayna naxariis iyo fishmishaari iisoo karisay, qol oo ka sokeeyey isiisay. Waxay dhahan iska jiifo. Subaxay noqota, Cabaasa soo kacay. Waxay dhahan maxaa kugu dhacay? Xalayaa jabaa dhah. Maxaa iigu sheegi weyse? Maxaa ii kicin weyse? Wuu i xambaaray, Alamiin oo igeeyey.
So Okay, so markaas waxa waaye shalay asaga kaniini waxbuu cabaay.
Lacagna ma haayo. Yaa maantana anaa jaban maaha.
Kaniinka niyadjab may ahayd oo adaa u boodimiyaa mise maxaa sababay?
Anaaba boodayba, maku rabi ma jirto.
Okay.
Kowna anaa ira waa ku jeclaa.
Okay, waa fahmay.
Yacni xiise.
Waa isdilaa iyo kaniinkaas waxaa keenay in adiga ugu boodo jecel niyadjab.
Yes.
Okay, waa ku fahmay.
Marka wiilka i jeclaadaa booda, ma fahanta.
Okay, subaxii waa soo kacdeen, isbitaal ku geeyey.
Isbitaal uu igeeyey, xitaa lacag ma igala hadlin. Wuu baxay, laptop iyo iPhone uu wato, iPhone ma Samsung uu wate, wuu soo gaday oo ii imaaday. Lugtiyaa soo kabnay, biro ii soo qaaday. Waa xasuustaa meel oo wuxuu isoo marsiyey galamad agteeda. Wuxuu dhaha habraree, gabdhaha jaba maxaa la siiyaa? Dhuux geel iyo waxay maamo u tilmaantay iyo mishaari uu iisoo sameeyey, uu soo waday. Marka hooyadiisu asaga la deganaa, gurigiisu iga soo bixiyey. Waxyaabo badan, adiga abaal badan uu ii gala. Waxaa dhacda marka maadaama lugtaana ka jabay, ku istaagi karin, birna haysan, musqusha markaa galaya qasab qofa garabka qabsanahay. Because lugtaa isticmaalna lidhaha. Soo marka waxaa sameeyey, maalmihii horreeyay asaa garabka qabsan jira, kadibna wuxuu ii keenay bir oo saan loogu boodaayo. Fahanti? Ka YouTube-ka waa arkeen aan umalaynaa, dadka waa soo dhigi jirin.